Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Oraah ayaa odhanaysa "Ma jiro wax mustaxiila" waa erey macquula oo ku dabaqmaya nolosha dambeedka bidix ee kooxda Liverpool. Muddo shaqa la-aan iyo in koox kasta laga cayriyo ilaa iyo xidiga ugu fiican booskiisa dunida. Isagu waa Andy Robertson, dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Muuqaalkan waxaanu ku eegi doonaa nolosha gaarka ee wiilka reer Scotland, siday ahayd noloshii uu kusoo koray, qaabkii kooxda Liverpool ay ku heshay, dagaalkiisii Messi, faqrigii qarka u saaray inuu isaga haro gebi ahaanba kubadda cagta, iyo sida Salaax uga caawiyay soo muuqashada bandhigiisa cajiibka. Intaas iyo ka badan waxaanu wadajir ugu ogaan doonaa xubintan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Waxa uu ku dhashay Andy Robertson 11-kii bishii Maarso 1994-kii magaalada Glasgow ee Scotland. Waxa uu la barbaaray walaalkiis ka yar iyo waalidiintiisa waqti xaaladda qoyskiisa ay ahayd mid aada u liidatay maadi ahaan. Waxa uu sii watay waxbarashadiisa, si lamida waxa uu watay waxbarashada kubadda cagta gudaha kooxaha iskuulkiisa. Sanadkii 2006 waxa uu go-aansaday inuu ku biiro xarun lagu barto kubadda cagta oo lagu magacaabo Giffnock, ka hor inta uusan ku guuleysan rumaynta riyadiisa uusan ku biirin akademiyadda Celtic Glasgow isagoo da ahaan jira 15 sano. Laakiin riyadiisa degdeg ayay isugu badashay riyo qarawa kadib markii loo sheegay mid ka mid a tababarayaashuna uu ku wargeliyey inuusan sii wadan karin akademiyadda muddo yar kadib ku biiristiisa, sababa ku aadan qaabkiisa jirahaaneed waa mid aada u liitay. Waa sax Robertson ilaa hadda inuusan awoodiisu ahayn mid jirahaaneed oo aada u xoogan, islamarkaana ay tahay mid daciifa oo haddana aada u gaaban yahay. Balse mar dhacdadaasi uu ka hadlay ayaa waxauu yidhi: "Markii mid ka mid a tababarayaasha indhaha igu dhuftay, waa uu iska kaindhitiray sababa qaabka jirkayga oo aada u yar. Waa sax ilaa hadda inaan ahayn mid aada u xoogan, laakiin haddana waxaan geliya waqti sidii marxaladaasi aan uga gudbi lahaa. Haddii aan gadaal u jalleeco, waxay ahaayeen wax ii fiican inay igu dhacaan. Wakhtigaasi ima cajibinin, laakiin waxa uu ahaa mid aad iigu wanaagsanaa. Diidmada waxay ii ahayd mid aada u adag, sababtoo ah Celtic aad baan u jeclaa tan iyo yaraantayda, laakiin taasi waxay iga caawisay inaan ku soo baxo qofka aan maanta ahay." Inkastoo ceyrinta akademiyadda Celtic ay ahayd mid adag islamarkaana sabab u noqotay inuu maro dhibaatooyin adag, balse waxa uu helay fursad kale uga mid noqonayo akademiyad lagu magacaabo Hamilton ka hor inta uusan sanadkii 2009 u wareegin akademiyadda naadiga Queens Park Rangers, taasoo ka dhigan darajada saddexaad. Laakiin xidiga ma ahayn mid helaya wax dhaqaale ah. Waxa uu maraya marxalad jaamacadeed, ma ahayn mid haystay maal ku filan uu si dabiiciya ugu noolaan karo, waana waxaa ku kalifay inuu isaga tago akademiyadda si ku meel gaara, isku day inuu raadiyo shaqo uu ku dabarto baahiyaha maadi uu qabay. Waxa uu ku sigtay wakhtigaas inay soo afmeermaan waayihiisa kubadda cagta ka hor inta aysan bilaaban, waana isla waqtigii uu qoray bostigii caanbaxay ee Twitter-ka, kaasoo ilaa hadda aan ka zuulin xisaabtiisa rasmiga, isagoo leh: "Nolosha daadan adigoo dhaqaale aan haysan wax micno ma laha. Waxaan raadinayaa shaqo." Fariintaasina waa kelmadahay ka koobnayd qoraalkii wiilka reer Scotland Andy Robertson uu ku qoray barta Twitter-ka. Maalmuhu way sii socdeen, mushkiladuna way sii siyaadaysay maalinba maalinta ka dambaysa, waxaana uu ku fakarayay mar kale inuusan dib ugu laaban kubadda cagta. Laakiin dhammaan waxyaabahaasi way isbedeleen goor dambe kadib markii uu helay teleefon loogu sheegay in looga yeerayo kooxda koowaad ee Queens Park Rangers bilowgii xilciyaareedkii 2012-2013. Wicitaankaasi teleefonka ayaa u ahayd rajadii u curatay Andy Robertson muddo uu sugayay. Waxa uu hal ciyaareed ku qaatay kooxda kadib si uu ugu wareego sanadkii 2013 kooxda Dundee United, mid ka mid a kooxaha Scotland. Intaasi waqtigii uu joogay waxa uu soo qabtay indhaha kooxda Shabeellada ee Hull City ee dalka Ingiriiska, taasoo ku guuleysatay inay safkeeda keento sanadkii 2014-kii, si uu awoodo inuu isku muujiyo shaxda kooxda Shabeellada muddo 3 xilciyaareeda.
Kadibna waxa uu u wareegay kooxda Liverpool sanadkii 2017. Halkaasi bilowgiisii ma ahayn tii uu rajaynayay. Waxa uu ka fogaaday shaxda line-upka, laakiin taasi kuma siyaadin ilaa iyo adkaysi. Xitaa fursad u helay inuu ciyaaro, isagoo awood u yeeshay inuu lugihiisa ku muto shaxda koowaad ee macalin Jurgen Klopp. Waxaana uu bilaabay 25 jirkaasi inuu si cajiiba u horumariyo nafsadiisa ilaa uu ka gaaray mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan kooxda, mid ka mid a kuwa ugu fiican booskooda iyo mid ka mid a asraarta ka dambeysa bandhiga cajiibka ee Liverpool labadii sane lasoo dhaafay iyo hogaaminta horyaalka Premier League xilciyaareedkan. Intaasina waa kaga filnayd in maamulka Reds Klopp ay kula heshiiyaan in heshiiska loo dheereeyo Andy Robertson bilo ka hor ilaa iyo sanadka 2024-ka, si page cusub u bilaabo wiilka noloshiisa la dhibaataysnaa ee shaqo ka raadinaya Twitter-ka ilaa uu isku bedelay mid ka mid a kuwa ugu mushaaraadka badan kooxda Reds. Markii uu yimid kooxda Liverpool, waxa uu ahaa mid dareenka warbaahinta aan kusoo jeedin xidiga, taasina waa sababta ugu weyn ee caawisay bandhigiisa inuu soo muuqdo. Laakiin xidiga iftiinka ka qaatay waa kuma? Hagaag, isaga ayaa nooga sheekeynaya. Markii aan kusoo biiray kooxda Liverpool, Salaax isna wuxuu yimid kooxda Reds. Dadka odil isaga ay hadal hayeen, taasina xaq ayay u leeyihiin. Ka hadalka Salaax iyo laacibiinta kale waxaan kaga faa'iidaystay raadaarka jamaahiirta. Bilowgii umuurtu waa igu adkayd, waxaana doonay inaan ciyaaro islamarkaana aan isku muujiyo Klopp iyo saaxiibaday. Andy Robertson waxaasoo dhibaato ah ma ahayn mid hilmaansiisay nolosha romansiga, mana dhihin markaan taajiro ayaan lamaano yeelanayaa, balse waxa uu xiriir jacayl iyo saaxiibtinimo la jilay gabar lagu magacaabo Rachel Robert, taasoo sabab u ahayd bandhigiisa Liverpool iyo yaraynta saameynta cadaadis ka saarnaa xidigan. Waxaana canugii ugu horreeyay lamaanahan ay heleen 26-kii Agost sanadkii 2017. Andy Robertson inkastoo uusan ka mid ahayn laacibiinta ku caanbaxay dagaalkii mushkiladaha, laakiin lagama nabadgelin habeenkii weynaa ee Anfield, lugta labaad ee semifinalka koobka UEFA Champions League oo Barcelona ay ku qaabileen garoonka Anfield, taasoo Reds ay awooday inay kaga soo laabato guul 3-0 ah oo Barca ay kusoo gaartay Camp Nou, markaasoo ay ku adkaadeen 4-0. Difaaca reer Scotland ayaa dhaleecayn kala kulmay warbaahinta kadib markii mucjisada kubadda cagta dunida Lionel Messi kulankaasi u dilay qaab aan fiicnayn. Weliba Messi oo dhulka fadhiya ayaa la arkay lacibkan inta labadiisa gacmood isa saaray madaxa kaga qabtay, isagoo isku dayay inuu dhulka ku celiyo, waana waxaa keenay in dhaleeceyn iyo eedeyn loo jeediyo xidiga. Warbaahinta Britain ayaa baahisay muuqaalo ay ku sheegayaan in wiilkan uu doonay in Messi uu kaga arguto wixii uu ku sameeyay Camp Nou, balse Andy Robertson ayaa aakhirkii helay Champions League kadib markii finalka Liverpool ee ka dhacay garoonka Wanda Metropolitano ay ku garaacday Spurs natiijo dhan 2-0. Ama laacibka xusuusihii weynaa ee ku guuleysigii koobkii UEFA Champions League waxauu ka yidhi: "Waxaan daawadaa sawiro iyo muuqaalada qaar ee noo gaarka ah oo aan wadagalnay qoyskeenna. Ma halmaami doono waayahayga kubadda cagta. Waxa uu yahaa koobkaygii ugu horreeya ee weyn. Waxaan dareemayaa inaan u oomanahay guulo kale. Waxay ahaayeen maalmo aad u wacan iyo munaasabado ii gaara." Daawade, si kastoo nolosha kugu adkaato, ha isku dhiibin. Ogsoonow inaad wax kasta bedeli kartid. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.